Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddiga kahortagga caabuqa coronavirus, ayaa waxa uu magacaabay guddiga qaran ururinta ee coronavirus. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale guddida heer qaran ayaa muddooyinkii u dambeeyey, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkani, waxa ay kulamo isdaba jooga la qaadanayeen ganacsatada iyo culimmada dalka. Kulamadaasi kadibna waxaa la isla gartay in la magacaabo guddi heer qaran ah oo qaaraan ururin ah si loo caawiyo, baa layidhi, dadka jilicsan, iyadoo ay soo gashay bisha barakaysan ee Rabadaan. Sidaasi darteedna waxaa maanta la magacaabay guddida heer qaran, taasi oo ka kooban culimada dalka iyo weliba ganacsato, si ay uga qayb qaataan hawsha qaadhaan ururinta. Guddidani ayaa waxa ay ka kooban tahay 19 xubnood, kuwaasi oo kale ah Jamaal Caydiid Ibraahim, Maxamuud Qaalib, Keysey Shukri Jaamac, Suldaan Axmed Xasan, Farxaan Liibaan, Cismaan Kaahin, Nuur Maxamed Ciga Nuuryare, Ismaaciil Cabdi Xasan, Yuusuf Cabdilaahi Rooble, Siciid Sheekh Ismaaciil, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Cilaaye, Cabdirashiid Muuse Iimaan, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Cabdi, Maxamed Aadan Maxamuud, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer iyo Sheekh Maxamed Aadan. Warqadani ayaa waxaa ku saxeexan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee uu diyaargarowga cudurka coronavirus. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.